Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalin.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayga, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada. Arday, waxaanu qaadanaynaa maadada xisaabta, fasalka form one ama fasalka sagaalaad ee dugsiga sare. Chapterka koowaad ee numbers and factors ayaan, ardayga, weli ku jirnaa. Sidoo kale, arday, waxaan weli ku jirnaa lessonkeenii different types of numbers, qaybtiisii labaad oo noo noqon doonta order of integers. Arday, maanta waxaanu qaadan doonaa markaa order of integers. Ardayay, dhammaadka cashirkani waxaanu rabnaa inaanu gaarno: kow, inaanu kala saari karno ama aqoonsan karno sidee u nidaaminaa positive integerskii ama negative integerskii, orderkooda siday u kala horeeyeen. Sidoo kale, ardayga, cashirkani waxaanu ku gaari doonaa in aan naqaano sidee u habeyn lahayn integerska ascending ahaan, oo micnaheedu yahay meesha ugu hooseysa ilaa meesha ugu sareysa sidee ayaan ugu nidaaminaa tirooyinka. Sidoo kale descending, meesha ugu sareysa inaan kasoo bilaabno tirooyinka oo meesha ugu hooseysa aanu keenno, sidii aan u kala nidaamin lahayn. Sidoo kale, arday, waxaan ku baran doonaa cashirkan sidee ayaan u sawireynaa ama aan u sawiri karnaa number line, anagoo muujinayna qiimaha x ee nala siiyo ku muujin karnaa number line. Marka, ardayay, order of integerska aan maanta qaadan doono, qaybteeni hore waxa uu noo noqon doonaa order of integers. Qaybtiisii hore waxay noo noqonaysaa order of positive integers. Marka, ardayay, order of integerskeena waxaana ugu horeeya order of positive integers. Habkee loo dhigaa ama loo kala horeysiiyaa positive integers, abyoonayaasha togan? Ardayay, waxaanu ognahay in two ay ka weyn tahay one. We know that two is greater than one. Markaa, ardayay, maadaama laba ay ka weyn tahay hal, xisaab ahaan sidee u dhahaynaa? Ma dhihi karno markaa laba way ka weyn tahay hal oo qoraala ma qori karno. Ayada xisaaba ama calaamad ahaan sidee u qornaa? Symbolically haddii aan u muujino, calaamad ahaan ama xisaab ahaan haddii aan u qorno statementigan, waxaan u qoraynaa markaa two is greater than one. Waxaan dhahaynaa laba way ka weyn tahay hal. Marka xisaab ahaan u qorayno, qaabkaasaa u qoraynaa. Kaasoo, ardayay, calaamadan ka weyn waxaa macnaheedu tahay, calaamadda meesha idinkaga muuqata ayaan calaameeyey, macnaheedu wuxuu noqonayaa is greater than, waa ay ka weyn tahay. Marka, ardayay, calaamadda way ka weyn tahay maxay noo noqonaysaa? Waa midaan. Mar walba calaamadan aragta, waxaa ogaanaysaa inay tahay ka weyn. Sidoo kale, arday, waxaa ku aqoonsan kartaa haddii buuggaaga hortiisa aad fadhiisato ee gacantaada midig aad soo dadabto dhanka midig, marka aad dhinacan kale u jeediso gacantaada midig aad saan u laabto, waxay kuu noqon doontaa ama aad ku xasuusan doontaa inay tahay ka weyn. Marka, arday, sidoo kale waxaan u qori karnaa, lagu dhahay hal way ka yar tahay labo, waa qori karnaa. Marka one is less than two haddiina la dhaho, waxaan dhahaynaa one is less than two. Sidee u qoraynaa marka? Hal oo tiro ahaana qoraynaa, ka yar calaamadaana noo noqonaysa. Calaamadaa marka meesha ku qoran waxaa lagu dhahay is less than, waa calaamadan. Marka, arday, is less than maxay noo noqonaysaa? Waxay noo noqon doontaa calaamadan. Marka, arday, calaamadaas waxaan dhahaynaa waxay noqonaysaa less than, hal way ka yar tahay labo. Marka calaamadaas isticmaali doonaa. Si lamida, arday, for the statement four is greater than three, marka aan sheegayno jumladda afar way ka weyn tahay saddex, symbolically, calaamad ahaan, waxaan u qori karnaa afar way ka weyn tahay saddex ama saddex way ka yar tahay afar. Marka aan ka weyn sheegayno, calaamadaana isticmaalaynaa. Marka ka yar aan sheegaynana, calaamadaana isticmaalaynaa. Marka waxaan dhahnay afar waa ay ka weyn tahay saddex ama saddex waa ay ka yar tahay afar. Labadoodana weli waxay wataan hal micno oo ah mar walba afar ayaa weyn, mar walba waxaa yar saddex. Arday, marka aanu fiirino, now let us look at the order of negative integers. Aan fiirino markaan qaabkee ayaa loo kala horeysiiyaa ama orderka ama nidaamka negative integerska habkuu noqonayaa. Arday, waxaan dhahaynaa marka, from what we learn, intii aanu soo baranay, the integers on a number line, abyoonayaasha xariiqa tirooyinka dushiisa lagu muujiyo, increases, waa ay kordhaan, towards the right, mar walba ay midigta aadaan tirooyinkaas waa ay sii kordhayaan. I.e., taa macnaheedu maxay tahay, arday? Macnaheedu waxaa laga wadaa jumladaas integers on the right, Integer kasta ama abyoone kasta oo xiga dhanka midig is always greater than, mar walba waa uu ka weyn yahay, an integer, abyoone, on the left, ee xiga dhanka bidix. So we have -1 is greater than -2. Marka waxaanu haysanaa -1 waa ay ka weyn tahay -2. Arday, waxaan u qori karnaa calaamad ahaan -1 waa ay ka weyn tahay -2. Sidoo kale arday, waxaanu qori karnaa -2 waa ay ka yar tahay -1, taasoo micnaheedu tahay marka aan qoraal ahaan u dhigno -2 waa ay ka yar tahay -1. Arday, warkaa waxaa laga wadaa haddii lagu dhaho number line sawir, number line-kii aanu soo baranay ee ahaa kala barkiisu uu ahaa zero, halkaana ay ka xigeen tirooyinkii negative-ka ahaa ee ugu horeeyo -1 iyo sidoo kale -2, weli way sii soconayeen ilaa iyo -3, -4, ilaa maa laa nihaaya. Sidoo kale dhanka midig marka aan fiirino waxaa noo xigay tirooyinka positive-ka ah ee one iyo two. Marka arday, markaan dhehayno tiro kasta oo integer ah oo number line-ka dushiisa dhacda, kaasoo mar walba xigsata dhanka midig, waxa ay ka weyn tahay tiro kasta oo bidixda jirta. Waxaa laga wadaa arday, dhankaana wuxuu yahay dhankii midigta, kanna waa dhankii bidixda. Haddii arday hadda aa u fiirsataan -2 iyo -1, labadan tiro marka aa fiiriso, kee dhanka midig jira? Marka aan fiirino arday, waxaan ogaaneynaa in -1 uu jiro dhanka midigeed. Sababtaas darteed arday waxaan leenahay, sidoo kale arday waxaan dhihi karnaa -2na way ka yar tahay -1. Waa intaas inta uu sharxayo order of negative integers. Waxaanu ku aqoonsanaynaa mar walba tirada midigta jirta ayaa weyn, tirada bidixda jirtana mar walba waa ay yar tahay. Waxaan filayaa intaas inaa xasuusnaan doontaan. Ardayga, qaybtan kale haddii aanu haysano x waa ay ka weyn tahay a, x waa tiro, waa doorsoome, ana waxa uu noo matalayaa tirooyin. Marka it means, taa micnaheedu waxay tahay arday, haddii lagu dhaho x waa ay ka weyn tahay a, macnaheedu waxay tahay x is greater than a, x ayaa wuxuu ka weyn yahay a. As such, taa macnaheedu wuxuu yahay a is not included, a kuma jirto. Haddii lagu dhaho marka tiradani way ka weyn tahay tirada kale, tirada dambe kuma jirto. Marka number line ku sawirayna waxaa laga hadlaa ardayga. Si kastaba ha ahaatee, when we have x greater than or equal to a, arday, haddii aan haysano markaa tirada x waa ay ka weyn tahay ama waa ay la eg tahay a, macnaheedu waxay tahay tii hore way ka duwanaanaysaa, oo waxaan dhahaynaa x wuxuu ka weyn yahay ama la eg yahay a, laakiin markaan a waa ay ka mid tahay waxa la sheegayo. Ardayga, haddii aan tusaale usoo qaadano in x uu ka weyn yahay hal, meeshaana aan ka dhigno in x uu ka weyn yahay ama la eg yahay hal. Marka arday, labadaa tiro marka aad rabto inaad number line ku muujiso, sidee u sameyneynaa? Values that are included are indicated by dots on the number line. Mar walba tirooyinka laguu sheegay ee laguu tilmaamay ee x wata ee lagu dhahaa way ka weyn ama way ka yar yihiin, marka ay ku jiraan meesha tirooyinka ah, waxaan ku muujin doonaa dhibco number line-ka dushiisa ah. Arday, labada tusaale hadda aan qaatay ee ah x way ka weyn tahay hal ama x way ka weyn tahay ama way la eg tahay hal, qaabkee u sameyneynaa? Arday, waxaan dhahaynaa marka aan sameynayno number line-ka, marka aan sawiranayno, aan qaadano inay intan oo tahay -1, inta inay tahay zero, halkaa inay tahay one, two, three, inuu sii socda aan ka dhigno. Marka lagu dhaho x way ka weyn tahay hal, macnaheedu waxay tahay x waxa uu noqonayaa tirooyinka ka weyn hal, oo macnaheedu tahay tirooyinka ka weyn hal maxay noqonayaa arday? Waa labo iyo saddex, ilaa calaamadda waxay noo tilmaamaysaa inay sii soconayso oo kamid yihiin afar, shan. Marka x wuxuu noqonayaa wixii ka weyn hal oo dhan. Marka waxaan dhahaynaa hal ma ku jirtaa hadda waxaa dhibicda korka saara? Waa maya. Marka waxaan dhahaynaa markii xaaladda casekaas hore ay tahay a is not included. A number ay mar walba kuu matalaysaa, haddii ka weyn le aa aragto aysan equal la soconin, kuma daraysid, dhibic kor ma ka saaraysid. Taa waxaan u malaynaa inaan isla fahanay. Arday, qaybta labaad ee ah way la eg tahay ama way ka weyn tahayna, kaa cagsigeedu noqon doonaa, oo meeshii haddaa aan ka boodnay inaan wanka calaameyno waa calaameyn doonaa, oo waxaan dhahaynaa zero, one, two, three, four aan sii wadno. Marka x way ka weyn tahay ama way la eg tahay hal marka aan leeyahay, waxaa waaye X waxaa laga yaabaa inay hal la eg tahay ama way ka weyn tahay, waxay noqon kartaa labo, saddex, afar, way sii socon karaan. Intaas waa muhiimadda slide-ka meeshaan noogu qoran, arday. Waxaan filayaa inaad fahamteen. Arday, aan usoo gudubno qaybtan kale. Haddii aan haysano an unknown integer x, haddii aanu haysano abyoone aanu garanaynin ee tusaale ahaan noo ah x noo ah, maxaan sameyneynaa marka, arday? Waxaan leenahay haddii aanu haysano an unknown integer x, haddii aanu haysano tiro aanu garanayn ama doorsoomo aanu garanayn oo integer like abyoone ah, kaasoo x tiradaasi ay ka weyn tahay labo, waxaan u qori karnaa x way ka weyn tahay labo. We can represent, waxaanu ku muujin karnaa, arday, the possible integer values of x, qiimooyinka macquulka abyoonayaasha ee uu leeyahay x, waxaanu ku muujin karnaa number line-ka dushiisa by putting, anaga oo sameynayna dots, anagoo dhigayna dhibcooyin, above these integers. Markastoo sawirayna sida hadda idin soo tusaayo kale, dhibic numberka dushiisa ayaa waxaa saaraynaa dhibic ama waxaa sameynaynaa inaan calaamadeyno oo madoobeyno kuwaasoo which are greater than two. Kuway calaameyneynaa marka x way ka weyn tahay labo, maadaama lagu dhahay tirooyin ka weyn labo ayaa dhibicda kor ka saareysaa. Ardayga, kan ku xiga wuxuu noo tilmaamayaa sawirka ah two wixii ka weyn, x waxay ka weyn tahay two. Ardayga, sawirkan hadda idiin muuqda ee aa arkaysaan waa number line-kii. Meesha number line-kaas aa arkaysaan, ardayay, hadda wuxuu nooga bilaabanayaa zero. Maadaama aan dhahno x way ka weyn tahay labo, uma baahnin inaan negative soo qorano. Maadaama uu zero ka bilowdo, ardayay, 0, 1, 2, 3, 4, 5 ayaa noo qoran. Calaamadan waxay noo muujinaysaa weli inuu sii soconayo oo tirooyin kale ay sii jiraan. X way ka weyn tahay two maadaama nala dhahayna, waxaan dhahaynaa the possible integer values of x, tirooyinka macquulka ee abyoonayaasha ah ee x ka weyn labo ama wixii ka weyn labo, waxaa noqon kara tirooyinka saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed ilaa maalaa nihaaya. Way sii badan yihiin tirooyinka laba ka weyn. Marka waxaan dhahaynaa the integer two is not included. Integerka ama abyoonaha labo kama tirsano. Muxuuse ka tirsanayn? As possible value of x. Ma aha tiro macquul ama qiimihii macquulka ahaa x uu lahaa markii casekan la joogo. Casekee waa, arday? Waa markii lagu dhaho x way ka weyn tahay labo. Maxaa yeelay, arday, haddii lagu dhaho labo maxaa ka weyn, maxaa leedahay? Waxaa ka weyn saddex, afar, shan, lix, toddoba. Laguma sheegayso maha. Marka waxaan dhahaynaa two kuma jirto. Maadaama ay two ku jirin, calaamadaha gaduudka ee idiin muuqda waxay tilmaamayaan tirooyinka ka weyn labo, kuwaasoo ah saddex, afar, shan, way sii soconayaan. Arday, markaa meeshaan fiiri, two is not included, labo kuma jirto, dhibic korka ma ka saaran. Sababta maxay tahay? Waxaa ka hadlayn waxaa waaye x wixii ka weyn ama labo wixii ka weyn. Wixii ka weynaana waanu sheegnay oo saddex, afar iyo shan iyo wixii lamid ah. Sidaa darteed, arday, we do not place a dot above the integer two. Ma kor saarayno dhibic abyoonaha labo ee number line-ka dushiisa. Sababta aan u saarayno waxay tahay kama mid ahan qiimaha araadinayna x ka weyn labo, maxaa yeelay waxaanu calaamaysanay saddex, afar iyo shan, kuwaasoo ah tirooyinka ka weyn labo. Si kastaba ha ahaatee, we now have an unknown integer x. Hadda waxaanu haysanaa integer abyooni aanu garanayn oo x ah, where x is greater than or equal to two, kaasoo x ay ka weyn tahay ama la eg tahay labo. Waxaan u qori karnaa, ardayay, this as x greater than or equal to two. Arday, kanna hore waa usoo aragteen. Intaana waxaa laga wadaa greater than, waa ay ka weyn tahay, or equal to, ama waa ay la eg tahay. Markasta oo aa kan aragti, waxaa xasuusnaataa in tirada kasta oo lagu qoraa taa ay ka weyn tahay ama ay la eg tahay. Marka, ardayay, aan u imaano x greater than or equal to two sidee ugu qoraynaa number line-ka dushiisa. In this case, ardayga, xaaladani, the integer two is possible integer value of x. Integerka labo waa qiimo ka tirsan hadda x uu ka mid noqon karaa. Sababta maxay tahay? Equal ayaa noogu jirta oo waxaana la dhahay tirada x ama doorsoomaha x ee aanu haysano wuu ka weynaan karaa ama wuu la ekaan karaa labo, taasoo micnaheedu yahay waxaa meesha noo soo gelaya tirooyinka dhammaan ka weyn labo iyo tiro la eg labo oo isla laba ah. Sidaa darteed, the above range of values, qiimaha ka koreeya ama range-ga valueskan ka represented, qiimaha ay leeyihiin nambaradani, waxaan ku muujin karnaa number line-ka dushiisa Sida soo socoto. Arday, number line-kan aan haysano fiiri, waxa uu ka bilowday 0, waxaa noogu xiga 1, waxaa ku xiga 2, 3, 4 iyo 5. Maadaama waxa aan number line ku muujinayno ay tahay x way ka weyntahay ama way la eg tahay 2, arday, waxaan dhahaynaa 2 way ku jirtaa. Sababta maxay tahay? Laba case meeshaan noo yaalo oo ah x mar way ka weyn tahay 2, marna waxay la eg tahay 2. Marka ay 2 ka weyn tahay, waxaan dhahaynaa waxaa waaye 3 iyo 4 iyo 5. Markay laakiin la eg tahay 2, halkaanu kasoo bilaabana. Marka casekan, arday, waxaan dhahaynaa 2 is included, 2 way ku jirtaa. Sababta maxay tahay? Xaalad waxaa noo taala ah in x mar ay la eg tahay 2, marna way ka weyn tahay labana. Waxaa lagu muujiyey, waxaa calaameynay 3, 4 iyo 5. Sidoo kale labana way ku jirtaa, maxaa yeelay waxaa haysanaa x is greater than or equal to 2. Kaa waxaan filayaa, arday, inaad fahamteen. Arday, ugu dambeyntii, let us consider the case where we have an unknown integer x. Aanu qaadano xaalad markaan aanu haysano tiro integer ah, tiradaasoo ah x, such that, taasoona x is greater than 2. Hadda waxay ka weyn tahay x 2, laakiinse waxay ka yar tahay 6. This can be written symbolically. Waxaan u qori karnaa, ardayay, tiro 2 ka weyn lixna ka yar. Waxaan u qori karnaa qaabkan. Sidee, arday? Waxaan dhahaynaa 2 way ka yar tahay x, xna wuxuu ka yar yahay 6. Taasa waxaa laga wadaa tiro waxay ka weyn tahay 2, laakiin waxay ka yar tahay 6. Qaabkaasaa u qoraynaa. Arday, number line-kan ayaanu qaadanay. Number line-kan aan qaadanay waxaa noogula calaameeyey qaybtan in integerska 2 iyo 6 are not included, 2 iyo 6 kuma jiraan. Sababta maxay tahay, arday? Waxaan dhahnay sababta uga tegeen labadaas tiro waxay tahay equal kuma jiro. Noolama sheegin in meeshaan x labadan midkood, labada tiro midkoodba in midkood ay la egyihiin, midna noolama sheegin. Saa darteed 2 iyo 6ba kuma jiraan kuwa kor aanu ka calaameyneyno. Marka arday, maxaan leenahay? Arday, markaa waxaan dhahaynaa, marka aanu sawirno number line-keena, waxaan calaameysanaynaa tirooyinka x waa ay ka weyn tahay 2, maadaamana la dhahay 2 iyadaa ka yar x. Marka waxaan dhahaynaa 2 maadaama ay ka yar tahay x, maxaa sameyneynaa? 2 ma taabaneyno. Markaa saasaa ku dhaafanay. Sababta maxay tahay? Xaa ka weyn wixii x ama 2, maadaama wixii ka weyn aan ka hadlaynana waxaa ka weyn 3, 4 iyo 5, sooma, iyo 6 iyo wixii lamid ah. Laakiin 6 waxaan u taabanayna waxay tahay, ardayay, waxaan dhahnay x ayadaa waxay ka yar tahay 6. Tirooyinka aan qaadanay 6 way ka yihiin, way ka yar yihiin. Marka haddii lagu dhaho adiga tiri tirooyin ka weyn 2 laakiin ka yar 6, maxaa qaadan lahayd? Waxaa dhihi lahayd tirooyin ka weyn 2 waxay noqonayaan 3, 4, 5. Tirooyinka 6 ka yar laakiin 2 ka weyn waxaa isla 3, 4 iyo 5. Sidaa darteed, ardayay, saddexdan tiro ee 3, 4 iyo 5 keliya ayaa waxaa loo sameeyey dhibcaha gaduudka ah ee korkooda saaran, kuwaana waxay kuu tilmaamayaan in number line-ka dushiisa aan ku muujino. Taana waxaa ku ogaatay in 2 iyo 6 midkoodna aysan ku jirin kuwa aanu calaameyneyno. Sababta waxay tahay labadoodaba kala mid ah wax aan sheegayno. Waxaana la markaa tirooyin ka weyn 2 kana yar 6 waxay inoo noqonayaan, marka number line-ka aan ku muujino, 3, 4 iyo 5. Taa waxaan filayaa inaad fahanteen, ardayda. Sidoo kale si lamid ah, haddii aanu aragno 2 waxay ka yar tahay ama la eg tahay x, xna uu ka yaryahay 6, marka aan muujinayno waxaan dhahaynaa maadaama inta keliya ay ku jirto way ka yar tahay keliya ay ku jirto oosan raacsanayn equality, 6 ayaana ku jirin aan dhahaynaa. Marka arday, meeshaan waxaan leenahay x 2 way ka yar tahay ama way la eg tahay x. Waxaan ka bilaabeynaa 2 way la eg tahay. Sidoo kale x wixii ka weyn oo dhan maxay noqonayaan? 2, 3, 4, 5 ayay noqonayaan, soo maa? Wayna ka yar yihiin 6, waxay noo noqonayaan ilaa iyo 5. Sababtan waxay tahay, arday, meeshaan equality nooguma jiro. Waxaana la marka tirooyinka ka weyn ama la eg 2 laakiinse ka yar 6 maxay noo noqonayaan? Waa 2, 3, 4 iyo 5. Labada shardiba way buuxiyeen. Waxaad sanaanaysiin in integerka 6 ama abyoona 6 uusan ku jirin meeshaas. Arday, waxaan u imaanaynaa qaybtani kale ee ahayd 2 is less than or equal to x, xna is less than or equal to 6. Waxaana la dhahay 2 is less than or equal to x. Waxaa lagu dhahay 2 waa ay ka yar tahay ama waa ay la eg tahay x, xna waa uu ka yar yahay ama wuu la eg yahay 6. Markaa ardayga, wuu la eg yahay maadaama ay noo soo gashay, Labada midba waxaan dhahaynaa the integers two and six are both included, labadoodiiba waa ay ku jiraan. Markaa kuwa calaamaysanaysa waxay ka bilaabanayaan markaan labo, saddex, afar, shan iyo lix. Sababta aan laba iyo lix ugu darno waxay tahay waxaa noo soo galay calaamadda equality-ga ah ee meeshaan idinkaga muuqata. Marka ardayga kaana sidaas ayaan ku dhameyneynaa. Tusaalaha koowaad haddii aan fiirino ee isla cashirkeena, ardayga, waxaanu leenahay example one, waxaana la dhahay arrange the integers. Waxaa nidaamisaa integerskan -3, 4, -5, 6, 2, 7, -9. Waxaa u nidaamisaa in an ascending order. Maxaa u nidaaminaysaa? Hab ascending order ah. Hab ascending order maxaa laga wadaa, arday? From the smallest to the greatest. Maxaa ka bilaabaysaa? Midka ugu yar ilaa laga gaaro kan ugu weyn. Haddii ardayda aanu xalino tirooyinkan, aan u xalino inaan ka bilaabno midka ugu yar ilaa midka ugu weyn, waxaan dhahaynaa tirada ugu yar waa -9, maxaa yeelay iyadaa ugu fog tirooyinka oo dhanka bidix jirta. Waxaa noogu xiga -5 oo ah tirada yar ee ku xigta -9. Arday, waxaa ku xijinaynaa -3. Arday, waxaa tirooyinka ugu sii yar ee -3 ku xiga waa two, waxaa kusii xiga four, six, seven. Habkaana wuxuu noo noqonayaa tirooyinka marka aan u qorno ascending order, oo meesha ugu hooseysa aan kasoo bilowno ilaa meesha ugu weyn. Tirada ugu yar waa -9, -5, -3 iyo two oo caadi ah, four, six, seven. Ardayday, mar kale example two waxaana la dhahay draw the number line. Waxaa sawirtaa number line si aa u muujiso the possible values of x in each of the following cases. Waxaa sheegtaa number line-ka. Number line-ka waxaa ku muujisa oo aa sawirtaa si aa ugu matasho qiimaha x caseska soo socda oo dhan, kaasoo x uu yahay integer. Koo waxaa lagu siiyey -2 way ka yartahay x na way ka yartahay four, -3 way ka yartahay ama way la eg tahay x, x na way ka yartahay ama way la eg tahay saddex, iyo kan ugu dambeeya oo ah -4 is less than or equal to x, x na is less than x six. Marka arday, kan koowaad baanu ka bilaabaynaa halkii. Waxaan leenahay ka koowaad -2 wuu ka yaryahay x na wuu ka yaryahay four, oo macnaheedu yahay tirooyinka ka weyn -2 kana yar four. Marka arday, markaa ka fikirno tiro ka weyn labo laakiin -2 ka weyn laakiin ka yar four, waxay noqonayaan marka laga bilaabo -1, 0, 1, 2 iyo three, maxaa yeelay afar waxaa ka yar saddex, -2na waxaa ka weyn -1. Maadaama equality aysan ku jirinna, -2 iyo four labadaba kuma soo dareyno. Marka arday, qaabkaasuu sawirkiisa noqonayaa. Qaybta ku xigta ee ah -3 way ka yartaa ama way la eg tahay x, xna uu ka yari ama uu la egyahay saddex. Micnaheedu waxaa waaye -3 ilaa iyo three inta ka dhexeysaba waa calaameyneynaa, oo -3na way ku jirtaa, three oo caadina way ku jirtaa. Sababta maxay tahay, arday? Maxaa yeele waxaanu adeegsanay oo noogu jira meesha waa equality. Maadaama equality ay ku jirto, waxaan dhahaynaa -3 iyo three labadaba way ku jiraan. Sawirkeenana qaabkaanu noqonayaa, oo waxaanu ka bilaabaynaa -3 calaamadeynta ilaa laga gaarayo three. Ardayda, qaybta ugu dambeysa examplekeena waxaana la dhahay waxaa sawirtaa -4 is less than or equal to x, x is less than six. Intaa marka aanu sawirayna, ardayga, qaybta hore marka aad fiiriso, waxaana la dhahay is less than or equal to, taasoo macnaheedu yahay markaa equality maadaama uu ku jiro, -4 waxa uu ka bilaabanayaa meesha aanu calaameynayno ama dhibicda aan kor ka saarayno ilaa laga soo gaaro wixii ka yar lix. Waxaa ka yar lix waa shan. Intaasaa ku ekeynaynaa. Marka arday, meesha waxay noo noqonaysaa the integer six not included, kuma jiro lix. Marka arday, qaabkaas ayuu noo noqonayaa sawirkan. Ardayga, qaybta ugu dambeysa waxay noo noqonaysaa exercise. Ardayga, exercisekan waxaa laga rabaa inaad sawirto number line si aad ugu muujiso qiimaha suurtagalka ah x ee caseska soo socda, kaasoo x uu yahay integer. Waxaa haysataa afar xabo oo a, b, c, d ah. Kan koowaad, arday, waxaa lagu dhahay -5 way ka yartaa ama way la eg tahay x, xna uu ka yaryahay ama uu la egyahay labo. Number line ku muuji afartoodaba. Waxaan rajeynayaa, ardayay, inaad isku dayeysaan. Ardayay, halkaa waxaa noogu dhammaaday cashirkeenii labaad ee chapterka koowaad, numbers and factors, cashirkiisii labaad, order of integers. Mahadsanidin.
Waxaan nahay waanada macalinka.